Iyadoo maalintii shalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu isku shaandhayn ballaadhan ku sameeyey xukuumaddiisa, ayaa shacabka ku dhaqan caasimada gobolka Saraar ee Caynaba oo telefishinka caalamiga Sahan TV la hadlay waxay aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan isku shaandhaynta madaxweynaha Somaliland ku sameeyey xukuumaddiisa.
Waa Yaasiin Cali Axmed, wuxuun baan ka mid ahay dhalinyarada gobolka Saraar. Intaa markaan soo koobo, waxaan halkan ka hambalyeynayaa Ilaahay amarkiisa ku shaandhayntii madaxweynaha, dhammaan mas-uuliyiintii la magacaabay waxaan leeyahay hambalyo. Intaa haddaan ka soo noqdo, waxaan leeyahay midana madaxweyne, qalinkaagu wuu kaa boobay baan leeyahay Axmed Muumin Seed, sababtoo ah 4tii sane ugu dambeeyey wuxuu ahaa ninkii wasaaraddiisa ugu waxqabadka badnaa. Waxaan gaar u hambalyeynayaa Cali Mareexaan. Cali Mareexaan waxaan leeyahay waxqabadkaaga qofnimo ee shaqsinimo wuxuu ka soo bilaabmay markii waxa weeye gobollada qayb ka midii ay kuu soo caleemo saartay inaad xildhibaan noqoto, oo waxa weeye aad ku guulaysatay, kadibna feedbackii aad ku celisay uu noqday waxqabad ay ka mahad sheegteen. Markii wasiirkii hore lagu magacaabayna gobollada dalka badankoodu waxaad ka hirgelisay waxqabad la muuqan kara. Markaa saacatu wasiir, waxaanu ku leenahay waxqabadkaaga koowaad annaga nagu bilow, Ilaahay amarkii noona soo jiid riiggii madaxweynuhu noo ballan qaaday biyaha macaan.
Waxaan aada u bogaadinayaa wasiirada ka soo jeeda deegaanka aanu ku hadlayna afkeeda ee gobolka Saraar, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasiirka wasaaradda biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Labadaba si fiican baan soo dhaweynaynaa, gacan furanna waa ku soo dhaweynaynaa. Hal qodob baan wasiirra dul taagayaa. Wasiir Cali Mareexaan oo ahaa wasiir waxqabad ku suntanaa markuu xildhibaanka ahaan jirana, xildhibaan waxqabad ku suntanaa oo la mahadiyey waxqabadkiisii, markuu wasiirka ahaana waxqabadkiisii la mahadiyey, ayuun baan yaro dareensiinayaa. Wasiir Calow, Soomaalidu waxay tidhahdaa 20 jir Mudug jooga Ilaahay ma xil qarin. Adiguna wasiir reer Caynabaa baa tahay, markii horena xildhibaan reer Caynabaa baad ahaan jirtay. Reer Caynaba waxay u baahan yihiin biyihii macaanaa. Madaxweynaha ballan qaaday, isagoo musharaxa madaxweynaha doonaya ayuu Caynaba bartankeeda ka ballan qaaday. Weli lama hayo ceelkii biyaha macaanaa, dadkuna way u baahan yihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan horta marka hore hambalyeynaynaa iyo wasiirada cusub uu soo dhisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan si gaara usii hambalyeynaynaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Cabdirasaaq Cataash, wasiirka wasaaradda biyaha, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasiirada kale la magacaabay. Waxaan leenahay Alla xilka laydii dhiibay Allah idii fududeeyo.
Waxaan ku soo dhoweynayaa isku shaandhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sameeyey. Waxaanaan anigu gaar ahaan u hambalyeynayaa oo soo dhoweynayaa Roodo Jaamac Cilmi Cabdille, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, ayaan aad iyo aad u hambalyeynayaa, soo dhoweynayaa.
Sahan TV aad baan ugu mahad celinayaa iyo shaqaalihiisa iyo wariyaashiisaba. Waxaa halkan runtii aan ka soo dhoweynayaa guud ahaan isku shaandhayntii madaxweynuhu uu sameeyey oo ahayd tii ugu ballaanayd, ugu miisaanka cuslayd. Gaara waxaan u hambalyeynayaa wasiirka wasaaradda biyaha Cali Mariixaan oo runtii waxqabado badanoo horena intuu xildhibaanka ahaa iyo intuu wasiirka ahaaba dalka ka qabtay. Haddeerna waxaan ku hambalyeynayaa xilkaas cusub ee madaxweynuhu egmaday, maadaamuu yahay wasiirkii biyaha, Caynabana ballaqaad madaxweyne ay haysato oo ah in biyo macaan laga soo saaro. Maantana uu Cali yimi. Waxaan runtii aaminsanahay inuu waxqabadka koowaad iyo labaadba uu ka dhigi doono biyaha Caynaba. Wasaaraddeydii dhallinyarada iyo ciyaaraha aan mas-uulka isuduwaa u ahayna oo wasiir howlkara la keenayna, wasiirkii hore ee wasaaradda Boos oo ciyaaraha runtii dhiig cusub ku shubay intii uu shaqaynayay, aad iyo aad baan uga mahad celiyay, si dhowna aanu wada shaqaynay. Wasiir Qambi oo wasaaradda howlaha guud joogayna oo wuxuu ka qabtay la ogyahayna, waxaan aaminsanahay inuu halkii waxqabadka kasii wadi doono.
Waxaan halkan ka hambalyeynayaa isku shaandhaynta uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi sameeyey. Xubnaha uu magacaabay baan aad u hambalyeynayaa, soo dhoweynayaa. Khaasatan waxaan gaar usii hambalyeynayaa wasiirka wasaaradda biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Dhowow, bulshada gobolka Saraarna waxay kaa doonaysaa ciyaalkii riigii biyaha macaanaa ee xilliga aad wasiirka xukuumaddii Axmed Siilaanyo ka ahayd aad la dhagax dhigay baa lagaa doonayaa. Aad iyo aadna waa ku hambalyeynanaa. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa wasiirka isaguna horumarinta iyo jidadka.
Leenahay aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Waa sunnaha dowladda dee in dee laisku shaandheeyo, waxna la bedelo, waxna la magacaabo. Waxaan si gaara u soo dhoweynayaa wasiirkayga Jidadka iyo waddooyinka.
Salebaan Cilmi Siciid Salebaan Kiiko, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, gobolka Saraar.